بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين، أما بعد. Walaalayaal, waa xalqadeennii 12aad ee barnaamijkeennii akhlaaqda nebigeennii Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xalqadii u dambeysay waxaynu kaga soo hadalnay ammaanada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. In sha allahu xalqadanna isla ammaanadii ayaynu kusii wadi doonaa, maadaama oo ammaanadu ay tahay dhaqamada lagu kala garto qofku inuu mu'min yahay iyo inuu munaafiq yahay, yacni inuu iimaankiisu dhammaystiran yahay iyo in munaafiqnimo ku jirto. Calaamadaha lagu kala garto waxaa ka mida alamaana. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almu'minu man aminahu annaasu calaa anfusihim wa amwaalihim. Mu'minku waa qofka ay dadku aaminaan, ay ku aaminaan nafahooga iyo xoolahoogaba ay ku aaminaan. Maalintii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu furtay Maka, fatxu Maka, daanat lahu Quraysh, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh uu gacanta u geliyey, ayaa wuxuu doonay inuu ku tukado Kacbada salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh laba ragcadood. Araada an tuftaxa lahu lkacba, laakiin furihii Kacbada waxa hayay nin aan muslim ahayn oo la yidhaahdo Cuthmaan binu Dalxa binu Abi Dalxa bin Cabdidaar binu Qusayi. Waa reer Cabdudaar, waa reerkii loo gartay saami qeybsigii Quraysheed in ay hayaan xilka ah sadaanat albeyt, ka shaqaynta Kacbada, iyo xijaabat albeyt, furaha Kacbada inay hayaan ay gaadh ka noqdaan. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi markuu sidaa doonay ayaa Sayid Cali radia allaahu canhu wa ardaahu uu dhaqaaqay. Cuthmaan binu Dalxuu u tegay, keen furihii buu yidhi. Cuthmaan wuu diiday, welibana wuxuu yidhi: low kaana nebiyan lamaa manactuhu. Haddaan ogahay inuu nebi yahay, hadduu nebi yahay umaan diideen buu yihi furaha, laakiin nebi baanu ahayn buu yidhi. Muu baqanin iyadoo maanta Maka Nebi Maxamed uu haysto sala allahu calayhi wasalam. Sayid Cali baa abaalkiisii mariyey oo khasab iyo faramaroojis buu kaga soo qaaday, markaasuu nebiga u keenay sala allahu calayhi wasalam. Kacbadii baa nebiga loo furay, laba ragcadood buu tukaday, wuu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Cabaas binu Cabdilmudalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo nebiga adeerkii ah, ayaa arkay Nebi Maxamed oo furihii Kacbada haya. Cabaas waa muslim. Cabaas wuxuu Carabta u hayaa xilka la yidhaahdo asiqaaya ama waraabinta xujaajta, in xujaajta biyaha Zamsamkaa la waraabiyo, xilkaas ayuu u hayaa. Markaasuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, acdini almiftaax litajtamica liya alxijaabatu maca siqaayah. Rasuulkii Ilaahay oo furaha Kacbada isii, xilkii hore ee aan hayay ee ahaa waraabinta xujaajta ha iigu biiro xilkan kale ee ah furaha Kacbada, gaarhkahaynta Kacbada, khidmadiyo ka shaqaynta Kacbada. Labadaa xil aan isku haya ee rasuulkii Ilaahay oo furaha ii dhiib buu yidhi. Markaynu sidaa u eegno, intaanu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama tallaabo ku dhaqaaqin, nin furaha waa ninkii hore laga soo qaaday, xigta ahaana nebiga ka fog sala allahu calayhi wasalam, muslimna aan ahayn. Ninkan iminka doonaya furihii Kacbada in loo dhiibaana waa nebiga adeerkii ruma, waa muslim, waa Cabaas bin Cabdilmudalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaad sidaa u eegto, waxaad is odhanaysaa waxaa malaha mudan in aan furihii cid loo celinine, ninkaas muslimka aan ahayn, welibana madax adayga sameeyey ee diiday inuu furaha nebiga u dhiibo, inaan loo celinin baa malaha mudanoo Cabaas bin Cabdilmudalib oo muslin ah loo dhiibo maanta. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa muu doonin. Intaanu Nebi Maxamed go-aan gaadhin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay baa jala jalaaluhu aayad qur'aana ku soo dejiyey: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Ilaahay wuxuu idin farayaa jala jalaaluhu inaad gudataan ood u celisaan ammaanaadka ciddii ehelka u lahayd ee lahayd.
Oo ka dhigan marka waaqicada iyo sababu nusuulka lagu fasiro, Nebi Muxamedow, furaha u celi Cuthmaan binu Dalxa, u celi, waayo isagaa awal gacanta ku hayay, isagaa ka soo jeeday reerkii loo gartay xilkaa inay hayaan, isagaa furaha maanta hayay oo laga soo qaaday, ammaanay kugu ahayd, u celi. Nebi Maxamed go-aankii buu qaatay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu amarka Ilaahay qaato. Markaasuu furihii u dhiibay Sayid Cali. Noqo, tag Sayid Caliya, woo Cuthmaan u gee furihii una cudurdaaro. Wa amarahu an yactadira lah. Sayid Cali wuu tegey. Raalli ahow buu ninkii ku yidhi, waan kuu cudurdaaranayaa, hoo furihii. Wuu yaabay Cuthmaan binu Dalxa. Akrahta wa aadayt uma ji'ta tarfuq. Khasab baad igaga qaaday oo waad i dhibtay, imikana waxaa timid adigoo si dabacsan iila hadlaaya. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Wuxuu yidhi Sayid Cali: ina Allaha qad anzala fii sha'nika qur'aana. Isbedelku xagga Rabbi buu ka yimide, arintii in ay bedelanto oo sidii hore si aan ahayn ay noqoto xagga Rabbi bay ka timide. Ina Allaha qad anzala fii sha'nika qur'aana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaagii qur'aan buu ku soo dejiyey, qur'aan ilaa qiyaamaha la akhrin doono. Muxuu Ilaahay yidhi? Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Wuu yaabay Cuthmaan binu Dalxa. Maanta awoodda Ilaahay Nebi Maxamed buu siiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, oo wax looga cabsado Cuthmaan meesha ma yaallo. Wax uu hayo Cuthmaanoonu Nebi Maxamed haynin oo laga damcaana meesha ma jiro, waayo waxa wax loogu habradaa un sidii saxd ahayd xaq, khawf ama damac, labadii midna meesha ma yaallo. Awooddiina Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed buu siiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa keenay maanta in furihii la ii soo celiyo anigoo markii hore madax adaygayba? Suuragal ma aha hadalkan inuu Nebi Maxamed iska oranayo, ee waa waxyi xagga Ilaahay ka yimid jala jalaaluhu buui. Halkii ayuu ku islaamay, uu ku ashahaatay Cuthmaan bin Dalxa. Waa xaqiiq, walaalayaal, in haddaynu la nimaadno dhaqankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii ammaano la inaga helo, in in badan oo gaaladii ay soo islaami doonaan, waayo in badan oo gaalo ah ayaa horeba ugu soo islaamay dhaqankii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaa maantay kusoo islaamaan markay akhriyaan siiradii Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, markay akhriyaan siduu Nebigu dadka ula dhaqmi jiray, ayay yaqiinsadaan inuu Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam dhab a yahay. Maxaa maanta la inooga baahan yahay markaa? Inaynu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dhaqankiisaasi ku dayanno. Markaynu sidaa samayno, waxaa dhacaysa sidii Nebi Maxamed wakhtigiisii dhacday oo kale iyo dabadiiba ilaa yowmina haadaa dhacda, in in badan oo khalqiga Ilaahay ka mida ay kusoo islaamaan dhaqankaasu. Ha is oranin Nebi Maxamed unbuu kaasi ahaa, ha is oranin saalixiintunbaa sidaa samayn karaysay. Ilaa yowmina haadaa bay dhacda. Qiso cajiib badan ayaa mar Yaman ka dhacday, welibana dhowaan bay ahayd. Magaalo Tarim la yidhaahdo oo madiinat alcilmi waalculamaa la yidhaahdo, oo madiine cilmiyeed cariiqa oo xitaa dadkeegu ay tarbiyeysan yihiin, ayaa wiil yar oo magaalada u dhasho 14 jir ah oo welibana faqiira oo ganacsado ah oo ku jira waratada qoladan suuqa, xataa aan helin wax yaruu shalfis ku iibsado, khaanado ama tukaanuu ku samaysto aan helina, wax yar ishor wadhay, ayaa waxaa dul yimid nin Jabaanaysa oo taajira oo dalxiisa oo Yaman usoo dalxiis tegay. Markuu dul yimid, isagoo suuqa ninkaasi iska indha indhaynaya oo isaga dalxiisaya, ayuu wiilkii yaraa dul yimid. Markaasuu ku foorarsaday alaabtiisiibuu sidaa u egeegis yidhi. Isagoo eeg eegaya ayaa lacag dhan oo doolare ay ka soo dhacday jeebkiisa. Xusmatun min adoolaaraat, rusma waa xidhmo, waa kuus dhan oo doolara ayaa jeebkiisa ka soo dhacay. Muu dareemin wiilka yar laftirkiisu, muu dareemin oo alaabtuu kala raratibanayay. Wuu iska dhaqaaqay ninkii Jabaaniiska ahaa. Gooruu sii socdaba ninkii Jabaaniiska ahaa uu socday, ayaa uu wiilkaa Yamaniga ah ee altarbiya aliimaaniya waalakhlaaq annabawiya qaba, tarbiyad iimaan leh, tarbiyaddii iimaanka ku dheehnayd Ee dhaqanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam la isku ababinayey lagu soo ababiyey ayaa wuxuu isha ku dhuftay lacag dhanoo doolari halkan inay taallo iyo nin jabani, ninkii jabaaniiska ahaa inay ka dhacday uu isaguna tegey. Ismuu oran nin qaado, qalbiga kamuu jeclaysan inuu ninkii aanu sooba noqon ama meeshiiba kamuu kicinoo kamuu guurin, sida dad badan laga yaabo in ay dabcan sameeyaan. Laakiin iimaankiibaa ka tambatay. Markiiba intuu la booday doolarkii ayuu ninkii ka daba cararay ilaa uu gaadhay. Hoo buu ku yidhi lacagtaadii. Wuu yaabay ninkii, maxaad ii siinaysaa buu yidhi. Ninbaa u kala turjumaya, waayo waa xoolahaagii buu yidhi, waa xoolahaagii. Wuu yaabo, wuxuu ku yidhi, war waxa suuragala in tukaan dhanba aad ku furataba lacagtan, waa lacag fara badane, tukaan dhanbaabaad ku furan lahayde, maxaad ii siinaysaa buu yidhi. Wiilkii jawaabunbuu jawaabay, welibana aanu ka fikfikirin oo si automatically markiiba afkiisa uga soo booday oo iimaankii qalbigiisu uu soo saaray. Wuxuu ku yidhi, dukaan min xaraam, ma tukaan xaaraan ah, ma tukaan xaaraana ayaa aan samaystaa? Abiicu diinii birusmati doolaaraat, diintayda dhan miyaan xidhmo doolara ku iibsadaa? Diintiibaa kala qaalisan doolarkan dad badan la weyn, diintiibaa kala weyn isaga, waayo yaqiintiisii baa fara badan in uu adeeco Allaha doolarka abuuray, Allaha koonkaba abuuray iskale, Allaha rasaaqa ah inuu adeeco ayaa uga weyn doolar dhan oo uu tukaan xaaraana ku samaysto. Ninkii jabaaniiska ahaa wuu yaabay, waxaa dareenkiisa galay oo uu aada iyo aada ula fajacay ereygaa ah, ma diintayda dhan ayaan xidhmo doolara ku iibsanaya? Sida diintu ay ninkaa ula weyn tahay, sida diintani diin qiimale oo weyn ay u tahay ayaa uu la yaabay. Wuxuu ku yidhi ninkii wiilkii, fadlan igee buu yihi meel culimada diintiinu ay joogto. Markas Daarulmustafa la yidhaahdo ayaa uu geeyey. Wuxuu ku yidhi culimadii, uriidu an uslim, waxaan doonayaa inaan islaamo. Ashahaadii baa loo qabtay, wuu ashahaatay. Kadib markuu muslimay ayaa la weydiiyey, maxaa kugu kalifay inaad islaamto? Hadduu qof ku yimaado uu kugu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan islaamo, war kale ha u gelin, shuruud kale ha ku xidhin, maxaad u islaamtay ha ku oran, ha ku oran ma hubtaa salaad iyo soon iyo ayaa lagaa rabaa, waa khamrigii aad cabi jirtay waa lagaa daadinayaa, maxay maxay, ha ku weynaanaynin arrinta, arrinta ha ku adkaynin. Marka hore waxaad ku oranaysaa shahaado, wuu islaamay, kadib baad marka arrimihii u sheegi doontaa. Si welibana udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, iimaanku qalbigiisa ha galo horta, daa ha shahaatee, kadib baa sababtii la weydiiyey, maxaad ku soo islaamtay? Markaasaa wuxuu yidhi, ina addiin aladii yamnacu adifla asagiira alfaqiir an yabiicahu birusmati doolaaraatin ladiinun gaalin naxnu bixaajatin ilayh. Diinta u diiday wiil yar oon waxba haysaninoo faqiira, 14 jir ah, faqiirna ah, in uu ku iibiyo xidhmo doolara oo annaga nalaba weyn oo wax weyn nala ah, ladiinun haalin, waa diin qaaliya buu yidhi oo weyn oo haddaanu bashar nahay aanu u baahan nahay. Waayo diinta qaaliga ah ee weyni waa diinta ku bedeli karta, waa diinta aanad doolar iyo adduunyo yar aanad ku doorsan doonin, waa diin qaaliya aanu u baahan nahay buu. Saas ayaa ammaanadii wiilkaasi ay u saamaysay ninkaasi jabaaniiska ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, aan baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo iyaguna aaminiin ah, kuwo iyaguna daacad ah, kuwo iyaguna dhaqankii rasuulka ku dayda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kuwa mar kasta xasuusnaada haddii intaasoo adduunoo ciidaaya lagu aaminana, mar kasta xasuusan in Ilaahay uu arkayo subxaanahu wa tacaala, mar kasta xasuusan in xisaabi ay ka dambayso. Sayidunaa Cabdulaahi bini Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin wuxuu u yimid wiil adhi jira, addoona oo adhi ilaalinaya, oo adhigana aanu isagu lahaynay sayidkiisii leeyahay. Wuxuu ku yidhi, neef adhiga iga iibi. Wuxuu yihi, kaama iibin karo, waayo sayidkay baa leh, anigu malihi, shaqaalun baan ka ahay meesha. Ilaahay buu ka cabsaday subxaanahu wa tacaala inaanu iibin karin ayaa uu is ogaaday. Wuxuu yihi, malihi anuu oo ma iibin karo.
Sayid Cabdulaahi bini Cumar wuxuu doonay in uu baltijaabiyo wiilkan ammaanadiisu inta ay gaadhsiisan tahay, muraaqabadiisu inta ay gaadhsiisan tahay, intuu qalbiga Ilaahay ku hayo. Markaasuu ku yidhi, waar waxaad samaysaa, iga iibiyo lacagta qaado, sayidkaagiina waxaad ku tidhaahdaa neefkii yey baa cunay. Wuxuu doonayaa inuu wiilka ku eego. Wiilkii hal mar unbuu qeyliyey si tilqaa'iya, wa ayna allaah unbuu yihi, oo Ilaahayna, Ilaahayna halkeen ka gel, Ilaahay miyaanu i arkayn haddaan beentaa u sheego sayidkaygii oon sidaa lacagtii ku qaato, miyaanu i arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wuu yaabay Sayid Cabdilaahi. Fa ayna allaah ereygaa ah baa saameeyey. Wuu cararay, ninkiibuu u tegey sayidkii lahaa ghulaamkan. Markaasuu ku yidhi, iga iibi addoonkan yar, iga iibi. Wuu ka iibsaday. Adhigan uu hayana iga iibi. Wuu ka iibsaday. Kadib addoonkii buu xoreeyey, anta xurun liwajhi illaahi tacaala. Adhigiina addoonkii buu siiyey. Wuxuu u bogay wiilkaa yar muraaqabadiisa, wuxuu u bogay wiilkaa yar ammaanadiisa. Markaasuu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u xoreeyey. Xoolihii uu maanta shaqaale ka ahaana imika uu noqday nin mulkiile ah oo xoolihii leh, sidii buu xoolihii ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yukhaliqanaa biakhlaaqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Casharkeenuna halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam.